Ayagaa loogada soo sameeyay, ayagaa kansalaya. Hadday dhigi dhahan waan dhigaya, hadday qaaday dhahan waa qaadanaya. Ha u malaynin qof keligiis oo iska soconaya. No, ha u malaynin. Tolku WhatsAppka ii joogaan, way maqlayaan, WhatsAppka la igula xisaabtamaya. Mid baa loogada sameeya, mid baa iga dhigaya, mid baa waxaasi dhahaya, mid kale ku qabsanaya, mid kala dhahaya waa sax, mid kala dhahaya waa kala. Ayagii baa meesha isku haysta. Qof naag dad ka dhalatay baa ahaa anigu. Ilmahan aad u jeedaan dad bay ka dhashay, dhulkan kama soo dhalan. Markay naag xuna derbiyada lagu waso oo boorash derbigeeda lagu fuulo, marka anay igu tiraahdo ninkii ku furay keen, aniga dadkay saa u qaxdaa, saa u carartaa, saa u badbaadaaba laga hadlayay. Adna ninkii ku furay keen, yaa qabxa buluuteedkaa kuu furan. Aniga waxay igu qabsata, see ninkii ku furay u ammaani kartaa? See shalay meeg bay igu haysatay shalay ninkii ku see ninkii ku furay u ammaani kartaa? Ninkii ku furay see u ammaani kartaa? Ninkii ku furay hadda, ninka hadduu i furay, maxaa iga galay? Wuu i furay. Aniga ilgaal baan ka badbaadayaa, ilmahaygaan badbaadsanayaa. Guri ma haysto, in homeless laiga dhigaa la rabaa. Lacagti baa laiga jartay, guri baa la ii soo helay. Sababti keliya aan ku badbaadi lahaa baa la raadinayaa. Waa goormo lacagtu? Lacagta xataa hal sanaan boys dhihi karaa, aqli kalaan sii hela. Haddana hadda lacagta hadda markay soo diraan, guriga waa la hagaajinaya, waa la dhisayaaye, hal sanaan boys dhihi karaa. Ha ilaawin aqliyadii oo dhanba TikTok ba liigu keen. Waxaa la dhihi karaa hal sana aan kasoo tabaabushaysto, hal sana boys. Maxaa kuu saharay? Cimaamadkaa kuu saharay. Waa Rabadaan, waa soon, waa bilihii masaakiinta, waa bilihii fuqurada, waa bilihii islaamka dadka uu wax sadaqaysan jiray. Dad badan baa kaa hooseeya, masaakiin baa jira, abaaraa jira, dib u dhigo. Yes, anuma dadkan ka weynaa? Ma dadkan ka weynaa? Waa ka qaada loogadaydi meesha.
My
Loogadayda waan ka qaaday. Afarta islaamada TikTok joogta ha u malaynin. Dad baan ka dhashay, dad baa i dhalay, caruurtayda dad baa dhalay. Ha u malaynin afarta islaamada TikTok joogta keliya ina anigu aan la da'ahay, ha u malaynin. Labaad maanta waxaan ogaaday naagta keliya ugu dhalinta yar oo ilmaha haysata ina aniga ahay. Markii aan gabadha soo fiiriyey, waaba gabar 50 sano jirta. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa 50 sano jirto. Goormaan deganay? Goormaa 52 sano gaaraya anigu? War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga xishoodo. Ilmihiina asturta. Maalin walba waxayna baraasaa strong women u noqon lahaydeen. Maalin kasta naagaha inagu caayi jiray diric baatiyaa qabtaa, intay roosato inii soo marsadaan bay nolosha ayga iyo nolosha baalasha iyo nolosha islaashka iyo nolosha meegabka inaga gedi jireen. Aniga waya naagta ina barta dirica baatiga in suuq lala aadi karo. Aniga waya naagta dirica baatiga baaskiilka ku waday. Soo fiiriya meeshayda. Aniga waya naagta baaskiilka ku wada ku dhahay kan soo maaha, hooyaday baan ka dhaxlay. Gabadhii ku tiri ambaati gaangaan, baati gaangaan, Xaliimo, Xaliimo waa inaa ii soo gelisaan TikToka ii keentaan. Gabadhii ku soo qaaday xaggee bay joogtaa? Baanti gaangaan, baati gaangaan. Haa, anigoo surwaalkayga qaba, anigoo labisan, dreskayga qaba, anaa saa u labisan baan diracaygana gashanaya. Wakaa kabahaygaan qabaa, surwaalkaygaan qabaa, diracaygina wakaa, xijaabkaygina wakaas. Waa la dhar yaraysanaya meeshan, wiish baa la raacayaa meeshan, waa la ordayaa meeshan, waa la ordayaa. Dhibaataa taala, baraf baa yaala, cadaab baa yaala, adduunya oo dhan baa taala. Waa la dhar yaraysanaya. Ha, waa la dhar yaraysanaya. Xaawo baldhah waa maxay? Baldhahna maxay ahayd? Maxaa la dhahaa baldhah?
Xaawo baa la dhahaabay ka wadaa.
Haa, baa la dhahaa miyaa baldhah? Walaal, wallahi af Soomaaliga xataa waa la isku dhiban yahaa.
Waana ka guulaysatay kamuunkaasina waa ku qaabilay, maasha Allah. So marka khayr bay iska noqonayaan wax waliba.
Markaan bilaa filterka ahay way kaa. Naagaha Xamar joogan way kaan. Sug soo saare. Screenshot bay iga qaadanaysaa ogaa degan. One day aan ku xanaaqay rabtaa inay ila soo baxdo. Deganay.
Ayada balaayo ku qaadi naag 2000 oo qof anoo iska dhex jiif i qabsanaysaa taa naag waalanatay naag dugsiyada ku dhaqatid. Walaal ani waxaan jeclaa qofka meega markuu waqti gelinayaan jeclahay, laakiin naag dugsiyada kugu dhaqanayso, tariinka barafka kugu dhex marayso, wadadii kugu dul sheekeysanayso, walaa yaa cayn karo naag waa.
Ku dhaartay wax ay fahmayaan waxay waa lay cayrsada ma garanayo oo guri baa laya xirta ma garanayo wax ay fahmayaan. Walaalay, dadka maxaa lagu sameeyey? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inaadeer waa ku salaamo gorgoray.
Acuudu Laakiin dadka qaar baa seexda, qaar baa soo toosa. Abay, waa kaa qaada macaanto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay soo maanta waa kaasaa wax walba waxaan ku idhaahdaa Ilaahay. Dadkuna dadka Soomaaliya jooga guri baa lagaa xirtaba ma aaminsana, mana yaqaano, mana fahansana, ma fahad see guri lagaaga xiran karaa baa lagu leeyahay, see waxaa lagugu soo moodaya ina lillahi.
Maya, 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 gabadhan Soomaaliya ma joogto abay. Abudarbi Soomaaliya ma joogto. Abudarbi waxay joogtaa Sweden.
Oo maxay kaa rabtaa marka?
Wallaahi bilah, Abudarbi Sweden bay joogtaa.
Haye.
Abay, horta hal qof oo Swedishka yaqaana baan u dhiibaya. Isug ina adeeray, soo bax macaantoy. Gabadhaana Swedishka taqaana isugu. Walaalay, maa soo baxday sharafey? Soo bax, u akhri, akhri.
Vi ses på polishuset. Waxay tiri Guriga booliskaan isku arkaynaa, halkaa ku qoran.
Qalbigay soo bax. Haye, Soomaaligana akhri waayadee.
Dadka sawiradooda inaad ku nabad gashid waad arki doontaa, waxaad ka heshana waxba ha iga siin.
Ka kalena akhri.
Saciid laba nin, Saciid laba nin walaashii isku te.
Ha kuwasaana u qora.
Adiguna adigaa halkaa u qoray.
Halkaa ha kuwas, halkaa waxaa ugu qora 50.
50 cimrigaas.
Cimrigaas baa ku sinaysanaysaa. Ku macsiyeysanaysaa.
Qoraalkaa iga yara qarsoon. Haa, 50 jir ayaa tahay, adigana waa cayda.
Waa qarsoon. Hadda maya, 50 sano wakaa haddaad taqaanid af iswaad wakaa qor Qor.
Dee haa, 50 sano 50 bay jirtaa. Weliba 58 bay buuxinaysaa, laba waxa uga dhiman 2 bilood.
Wakaa.
51 bay buuxinaysaa, 51 uwar.
Ayadaa isoo doonatay sawirkii, wakaa fiiri. Haye, halkaa akhri.
Maya, gabadha meesha fadhida shiiqaal.
Ford waxay degan tahay Dalbogisgatan bay degan tahay. Guriga lambarkiisu waa kaas, Arton lägenhet nummer dhadhadhadhadhadha, kommun län Västra Götaland, Borås, personnummer waa kaa 1975 12 bay dhalatay. Waa 51 bay samaynaysaa, 51 år bay imika snart bay buuxinaysaa, 51.
Wakaas bahalkeeda, wakaa meeshaan kasoo dabagalayna, wataasaan ku tusaday, wakaa meeshaan kasoo dabagalayna. Halkaas lambarkeedii baan qaatay, waxaan geliyey Swish, waa ujeedaa. Markaa Swish geliyo Xaawa Axmed Aadan tiya Chrome baan ku baroobeeyey.
Tiya Chrome baad ku baroobaysay.
Kadib waxaan galay, dadkaan fahansiinaya inaana been u sheegayn u sharaxaya. Haddana waxaan galay meesha, waxaan qoray magaceedii, wakaas adreeskeedii baa soo baxay, soo ma jeedid? Ayadana wataas meelihii ay igu daandaansanaysay, wa kuwaa meeshaad geli lahayd.
Caddayn baad haysataa duhaa.
Gal.
Bevis baad haysataa.
Beviska wata, meeshaad geli lahayd raadsa igu tiri. Sawirkeedina wakaas, ayadoo reer Puntlandtara wakaa sawirkeedina wakaa.
Weliba Meeshaad geli lahayd baa la rabaa, waa halis. Den här orden är väldigt waa kelmad adag.
Ha, fiiri. Wax kale weliba screen
Haddaa ku dacweysid ereygaas, fiiri ama ereygaas hadda ay kuusoo qorto, haddaa ku dacweysid adigaa iskale, waxay ahayd adaa ka reynaysa qofkaas.
Waxaa kasii daran, fiiri, waxa dadka dhibaateeya waa islaamaha 60 bal 52, 60-kii maxaa uga dhiman?
Hal sana uga dhiman.
Annagana ilmaan ku fikiran inaan gaali ka ceysano. Ma anoo 52 oo 60 usii filitayna usii socda miyaa abaayay macaantoy gabar ilmaheedii la cararayso oo guurayso oo gaal cayrsanaysa ugu dhegi karaa?
Dumarka ugu xaasisan
Inaadeer, marka hore yaa ku baray? Maxaa marka hore kugu timaadeen?
dila imaado qurbaha.
Maxay kugu timi kow? Maxay kugu timi gorgoray gabadhaanu?
Sug, qofkan komitiisa qore reer baa, sug, reer bayo miyaa qiran qiraal ma qof lagu handadaa? Sug bal, waa gabar yar, 50 ma jirto. Haye, maxaa ku qoray meesha marka? Waa gabar yar, 50 ma jirto. Marka ma annagaa u qornay?
Gorgoraa ku Qortay meesha maxaa ku qoray? Huur yani.
Anaa ku qoray hadda wakaas, hadda wakaas dadka.
Iida ma leedahay? Ma kasoo wacday iida telefoonka gabadha?
Allayow nafsaareeya, maxaa qoorta ii suray?
Kuleedahay 50 ma jirto, 50-ka adiga meesha haddaama qof baa ku dhigay, waa sharcigeedii, waa ujeedaaye, ma qofaa qoray?
Allayow nafsaareeya, maxaa qoorta ii suray?
Gargaray su-aal dhacday.
Waaba taleefankeedii he.
Inaad soo ma guuleysan?
He.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo maanta kama guuleysan, soo guul ma taagnid, soo danahaagii suma kaa raacin. Maantay haddii lacag lagu ururinayana, matolkaa qof aan ahayn baa ku ururiya oo kale wax ku siin lahaa, meel kale wax ku siin lahaa. Waa may. Ina adeer dhegeyso, nin walba waxaan ku idhahda meesha tan reerkiisaa wax siiya, markay xaaladi qabsato reerkiisaa u kala orda, reerkiisaa wax u qabtaa, ma fahantay? Laakiin adeer mid baa kuu sheegaya, maanta waad ka guulaysatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hawshaada way isugu kaa aaday. Caruurtaada yararkaa ee qurquruxda badan qarso horta lambar kow. Wallaahi ah inaa oo waa waxaan ku idhaahday caruurtaada yararkaa qurquruxda badanna inaad yar qarso oo dib dambe ha u soo dhigan. Tan kale aan kuu sheegayo waxay tahayna danahaaga ka raacdada kan walaal xaasid badan baa iska jira in adeer aadan fahansaneyn, wax badan baa jira.
Maya message Message aniga igu soo dir, message igu soo dirsa way kaa ceshan kartaa. Message aniga igu soo dir way kaa ceshani.
Haa.
Soo dir.
Message.
Screenshot.
Screenshot.
Naagtan waa intelligent, intelligent, intelligent baa aniga qaybta baarista dambiyada, criminal law. Message iska daaya, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, shaamshuutar hawadaa lagugu qabanaya. Anu dadka ma gardaraysto, ma doonto dadka, wallaahi.
Xabashiyad.
Lagu bixiyo shuuta.
Xaaba ku qabanayaba.
Shuuta lagu
Xataa xaqa islaamka, xaqa bilow aadanka, duudkii Nabi Aadan baan gaalada xaq iskula leenaa, islaamnimada xaq iskula leenaa, wada dhalashada xaq iskugu leenaa, deegaanka xaq isugu leenaa, dumarnimada amaydkeenna aasana xaq isugu leenaa. Anoo halkaa gaalaya cayrsanayso oo gaala iyo eryoonayso oo makhraati Ilaahay Soomaali Maxamed ay ka tahay dhibaatada la igu hayay, handadaada ilmaha la igu hayay, ayay halkaa cay iila soo fadhiisatay. Aana u geyin cay, aana geyin. Markii ayada 50 sano inay jirto maanaa keenay, maanaa keenay, maanaa keenay, maanaa meesha degan tahay keen. Haddaad TikTok macnaheeda wejiga soo qarsatid oo aad tiraahdi "Hello, ma maqlaysaan? Assalaamu calaykum," waxaad geysan ree comment waa masiibo, daqiiqad bay ku soo qabanayaan. Qof baaba iska kaa dhegaysanaya, iska kaa dhegaysan, codkaagu garanaya. Qofkaas xaan kuuma sameynaya, luuquu ku iisoo gelaya. Qofkaas anaa aqaan, dhag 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 dhag. Anigu anaaba raadsan, iyadoo iyadaaba is keentay. Anigu anaaba saa ugu udayday, ayadaa xalay message soo qortay.
Adoo aan doonan.
Ay, wallaahi bilaahi anoo raadsan bay xalay iisoo qorta. Xalay ayadaa waxay iisoo qortay, isla markiiba saa un kartay, "Xaggee gelaysaa?" baa igu tiri. Markaasaan ku yidhi "Derbi geerish baa un qora." Waa iska garanay kale inaysa ahayn. "Xaggee gelaysaa? Adreyskaaga wakaas." Waxaan u qoray geerish. Say tiri "Waa ku xiraysaan." Kuri ninkii kuwasay xir. Abay muud maa gashi macad, maxaa la qararac leedahay? Isniina iska degdee. Annagaa nugu qararac naagta dhagaa naga cunin.
Waa ku xiraya, waa ku xirayaaba markay kuleedahay iyadu ma askariyadda mise wadankay u talisaa, madaxweyne ka tahay, see qof qof u dhihi karaa waa ku xirayaa?
Sharciga wuxuu ka qaba ha ka qaba. Anaa ku idhi hal intaasaa dhiibtaan kuri intaa ayadaa waxay igu hanjabtay dadka sawiradoodaa soo qaadata. Sawirkeedaan soo qaatay, da'da intay jirtaan soo qaatay, adreeskeedaan keenay, magaceedaan keenay. Cir wakaa, dhul wakaa, car gurigaygana ha timaado. Saasaa naagta murqeed u dhisan yihin. Maya waxaa ay maqlaysaa, cir wakaa, dhul wakaa. Adreyskayga soo ma taqaanid? Kaamiradii, qofkii kaamirada kuu duubi lahaana soo qaada. Haddeera timahaasaa u dabanaya, dhac, timaha halkaasa ii joogaani. Haddeera waxaan rabaa inaan dhaho ii daba dhac. Intaa timaha halkaa geysto baa waxaan ku bahal rajatiin iyo bahal baalkii isku taago baa guriga ku joogaya. Galalalow, qofkii soo siiyana anaa furaya, anaa furaya. Haa, kaamiramaankaaga soo qaada gurigaygana. Haddaa istidhaahdid dad baa soo kaxaysanaya oo istidhaahdid weerar ku soo qaad, Ilaahay baa iga koriya. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, shan ilmood oo six pack ah oo 2 mitir ayay jooga. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ilmahayga ragga waa ka xoog badan Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi, abaa iga abaa muud iga gal.
Maasha Allah, caruurtaa sheegsheegin ha sheegsheegin.
Wallaahi inaana ku faanayn oo bilaahi aana ku faanayn oo tallaahi aana ku faanayn. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, haddaa istirahay xataa naaga soo kaxayso, uqsuma bilaa baruud baa joogta, waa 2 mitir.
Asahaar baa joogto, waa 2 mitir. Muntaas baa joogto, waa 2 mitir. Maxamed baa jooga, waa 2 mitir. Anigaa jooga, 2 mitir baa. Uqsimu bilaahi, uqsimu bilaah, shan naagood haddaa soo kaxaysatid iyo shantayda ilmood, waa isku kalsoonaha, because naa gurigeeda lagu soo weeraray maaha. Haddaa guriga igu timaadid, shan qof baa ku diyaarsan, shan qof, shan qof baa ku diyaarsan oo kan u yar uu yahay mitir 75, murqaha dhistay. Dad murqaha dhistay baa guriga ku nool. One day waan ku xisaabtami jiray ilmahayga qof markuu soo gardaraysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba waan ku dhahaa intaan cuntada siiya, waxaan ku dhahaa: "Hooyo, adduunka korkiisa ayaan joognaa, dagaal gondahagu ka dhashaaye, nin xoog le Allaa xoreeyey." Naagta taqaana waa aniga. Nin xoog le Allaa xoreeyey, nin xoog leh Allaa xoreeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim baa nalagu agmara annaga. Meesha ciyaalka ku ciyaarsada, uqsimu billaah, ciyaalka gacanta inta la qabto bay guriga galaan. Hal maalin baa naagu isku kaysoo waalwaash, saasaa guriga hortiisa usoo istaagin, booliis, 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 because wuu cunaynaa de dad laga baqaanaa been kuma.